Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena Caawiya Maxaa Cusub. Qodobada xasaasiga ee xiisaha badan ee caawa aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah.
Waxaan ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in Itoobiya ay qabsatay garoommada gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaana ku caddeeyey warkan waraysi uu siiyey Aljaziira. Muuqaalkeen ayaan ku soo gudbin doonnaa. Sidoo kale waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho, qorshaha shir dhici doona, kala fogaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii dowlad goboleedyada oo lasoo gebagabayn doono, wararka xasaasiga ah, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo laga cabsi qabo qaarkood inay baaqdaan iyo sababaha ayaan muuqaalkeenna ku faahfaahin doonnaa, iyo Itoobiya oo qaaday tallaabo ugu sii daraysa xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonnaa muuqaalkan. Ee fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqota halkan, subscribe channelka saar oo inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si u gaara saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Al Jaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Itoobiya ay qabsatay qaar ka mida Soomaaliya kadib heshiiskii badda oo ay la gashay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah u carabaabay in ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo, waxa uuna sheegay inay qabsadeen garoomadii iyo sidoo kale waddooyinkii muhiimka ah ee gobolkaasi ku yaalla. Taasna walaac weyn ayuu ka muujiyey madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu Itoobiyaanka ku eedeeyey inay hub soo geliyeen gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku wareejiyeen maleeshiyaad qabaa'ilaha oo gudaha dalka ku sugan, taasoo saameyn ku yeelan karta in qabaa'iladu ay isku dagaalaan iskuna laayaan. Qorshahaasoo Itoobiya ay ku doonayso in xasilooni darro ay ka abuurto gobollada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan tallaabooyinkan ay bannaanka keeneen faragelin toosa uu tilmaamay in weligeed Itoobiya ay ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya, balse hadda ay si toosa oo bareer ay u caddaysay. Inta uu ku guda jiray waraysiga, waxaa kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag uu ka istaagay heshiiska badda ee dhaliyey xiisadda hadda u dhexaysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uu yidhi madaxweynuhu, Itoobiya keliya ma sheeganayso waxa ku qoran MAU-ga, waxa ay sannado badan faragelin ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tan iyo sidoo kale markii ay Itoobiya saxiixday MAU-ga, waxay hubaysay in ka badan 1000 maleeshiya ah oo isugu jira qabaa'ilo sidoo kale kooxo. Meel kasta koonfurta maanta waxaa laga helayaa oo yaalla hub ay bixisay Itoobiya, waxayna qabsatay Itoobiya si gaara gobolka Gedo, garoomadii diyaaradaha ee ku yaalla gobolkaas. Waxayna ku dooday inay difaacayso amniga Soomaaliya. Ma garanayo sharciyadda iyo qaynuunka caalamiga ah oo ay Itoobiya cuskanayso una marayso dariiqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku taagtaagsaday in Itoobiya hadda ay ku sugan tahay meelaha muhiimka ee ku yaalla gobolka Gedo, taasoo madaxweynuhu uu ka muujiyey walaac weynna uu ku tilmaamay arrintan. Hadalka madaxweynaha ayaana ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, halkaas oo ay soo gelisay ciidamo dheeraada kadib markii ay sii laba qarxday xiisadda labada waddan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan uu ku dhawaaqay dad badan waxay u fasiran karaan dhinacyo badan. Tusaale ahaan, madaxweynihii waddanka oo dhan haddii sidaas uu leeyahay, maxaa ka hortaagan inuu wax ka qabto lagana hortago ciidamada Itoobiya ee ku soo fidaya gobolka Gedo, welibana la wareegay goobihii muhiimka ahaa sida waddooyinka iyo weliba garoommadii? Madaxweynuhu inuu qiro hadalkan haddana ay dowladdu wax ka qaban weydo, waxay dadku leeyihiin waa liidasho aad u weyn. Dhinaca kale, dadku waxay u qiildayayaan hadalkan oo waxay leeyihiin dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland xiriirkooda ma wanaagsana, taas oo meesha ka saaraysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garab ka helo Jubbaland. Shaki iyo mugdi weyn ayaana ku dhex jiray xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, taasoo keenaysa in Itoobiya ay ka faa'iidaysato qorshahan, welibana ay ku sii sugnaato meelaha muhiimka ee gobolka Gedo. Itoobiyaanku waxay aad u diidan yihiin kana shaki qabaan in gobolka Gedo la keeno ciidamada Masaarida.
ee dhowaan imaan doona dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, aag dagaal ayaa ka samaysan gobolka Gedo. Garoomadii laga soo dejin lahaa ciidamadii la filayay halkaas in la geeyo ayayna la wareegeen, taasoo ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaq weliba oo ka soo horjeeda danaha Itoobiya. Waa gobolkii Gado oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya inay la wareegaan waxay muujinaysaa sida Itoobiya ay si bareer ah duulaanka ugu soo qaaday dalka Soomaaliya. Laakiin si weyn waxaa loo eegi doonaa dowladda xilliga ay tallaabada qaadi doonto oo ay inay dhiig isgeliso tallaabo cad oo weliba muuqata ay ku qaadi doonto ama ka qaadi doonto ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Dhinac kale, bal haddii aan eegno madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in horaanta bisha Oktoobar ee soo socota ee 10aad inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgeli doono madaxda sare ee dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Villa Soomaaliya ayaa haatan wadda qorshe culus oo ku aadan sidii uu u qabsoomi lahaa shirka, waxaana ujeeddada ama ajadaha ugu weyn uu yahay doorashada oo ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin ilaa iyo hadda. Shirkan ayaa in muddo ah wajahaya caqabada xooggan oo ka imaanayay maamulada qaar sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxa uuna dib u dhacay dhowr jeer labadii bilood ee lasoo dhaafay amba aan ka soo gudubnay. Madaxda dowladda federaalka ayaa sidoo kale juhdi weyn geliyey, welina aanan ka daalin sidii shirka la isugu keeni lahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxda shirkaasi ka meermeeraysay inay ka qayb galaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, balse hadda waxaa la sheegay inuu qorshaystay inuu ka soo qayb galo. Waxaana arrintani lagu micneeyey in lagu qanciyey Axmed Madoobe inuu shirka yimaado lagana xalin doono tabasho weliba uu qabo. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in Axmed Madoobe uu yimaado magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirka bisha soo socota ee 10aad ka furmi doono ee Golaha Wadatashi Qaran Muqdisho. Si shirkan Golaha Wadatashi Qaran ugu qayb galo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa la aaminsan yahay inuu noqon doono qofka sida weyn looga shaki qabo inuu ka baaqan karo, balse lagu qanciyey inuu yimaado Muqdisho. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa isna diiday ama ka mid ahaa madaxdii diidanayd inay magaalada Muqdisho yimaadaan, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku dadaalaysa xalkii sidoo kale in shirkaasi uu dhaco si talo midaysan looga yeesho arrimaha masiiriga ee waddanka. Shirkan ayaana ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad culus oo gudaha iyo sidoo kale dibadda ah, taas oo markii aad eegto maareynteeda looga baahan yahay madaxda shiraysa. Haddii Laftagareen sidoo kale Axmed Madoobe ay yimaadaan magaalada Muqdisho, waxaa diyaarsan iyaguna oo aanan marnaba diidin shirka inay ka soo qayb galaan Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Balse ilaa iyo hadda waxaana lagu qancin oo dagaal uu kala dhexeeya dowladda dhexe maamulka Puntland. Shirkan arrimaha doorashada ayaa ugu weyn waxyaabaha looga hadli doono, sidoo kale dhammaystirka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonayay inuu ku qanciyo madaxda dowlad goboleedyada inay si degdeg u bilaabaan qabashada doorashada. Balse madaxda dowlad goboleedyada waxaa la aaminsan yahay inay hadda qorshaysteen ama qorsheynayaan inay qabtaan doorasho dadban oo aan lasla sugin doorasho qof iyo coda, marnaba aysan u cuntamin sida uu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka soo horjeestaan sida uu wax u wado hadda. Waxaa la aaminsan yahay doorashooyinka noocan oo kale ah inaysan u arooreyn inay dib ugu soo laabtaan xilka kursiga ay ku fadhiyaan hadda ee dowlad goboleedyada. Laftagareen sidoo kale Axmed Madoobe hadda waxay u xusul duubayaan kuna dadaalayaan inay dib ugu soo laabtaan talada, balse culays weyn ayay kala kulmayaan dhanka Villa Soomaaliya, taasoo keenaysa inay u degdegaan inay qabtaan doorasho.